Howlwadeennada wasaaradda caafimaadka magaalada Qardho iyo saraakiil hay-adaha madaxa bannaan u qaabilsan dhanka caafimaadka ayaa ka qayb galay shirkan oo ujeedkiisu ahaa bulshada in laga wacyigeliyo cudurrada faafa, gaar ahaan coronavirus, iyo sidii ay uga digtoonaan lahaayeen. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar, Cabdicasiis Yuusuf Caamir, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, ayaa door wanaagsan ka qaatay soo qabanqaabinta shirkan. Bahda caafimaadka, maamulka gobolka Karkaar, haween, dhalinyaro iyo dadka ehelka u ah arrimaha caafimaadka ee ku sugan magaalada Qardho ayaa shirkan lagu casuumay. Shirkan intii uu socday ayaa laisla qaatay in la qabto shirar wacyigelineed, kuwaasoo la gaarsiinayo guud ahaan gobolka.
Qandho, fever oo qandhaa, shortness of breath oo naqaska ku dhegaya, iyo ma garanaysaa, iyo cough, qofac, saddexdaas ugu caansan, ma fahmaysaa? Marka qof kasta oo lagu arko saddexdaa calaamadood, that means inuu qaban maaha xanuunkii, laakiin waa in waxoogaa qof dhakhtar oo confirm garaya inuu qof xanuunkii qabo iyo ma garanaysaa, waa inuu qof dhakhtar helaa. Alxamdulilah, iminka waxba dad badan ma jiraan oo dee ma garanaysaa, waa hal iyo laba wax waddanka lagu sheegayo.
Oo laga helay dunida daafaheeda kala duwan, lagana helay Soomaaliya. Marka si aan uga wacyigelino ayaa shirkan maantay uu daahfur u yahay, loogana ballamay in aanu qabsanno insha Allah wiikan soo socda, haddii Ilaahay idmo, mid ka ballaaran oo gaara gobollada dhan, haddii Ilaahay idmo.
Dad islaam baynu nahay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahayba inuusan inagu soo simin oo usan deegaanadeennana soo gaarin baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dee kolleyba waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan inaynu kuladanadeennana aynu badino oo sida arrintaas aynu uga tashan lahayn wixii karaankeenna ah, bulshadeennana aynu siino wacyigelin ama wixiina kaga aadan.
Gudoomiyaha gobolka oo abaabulay shirkan ee dhakhaatiirtan aad iyo aad uga soo qayb gashay oo maaragtay isa soo xilqaanto, nin walba shaqadiisa ka yimi, iyo wasaaradda caafimaadka, Save Children iyo xaafadaha oo iyaguna gurmadka marka la yiraahdo waxbaa jira, wax kasta haadana qaybta weyn ka qaata oo maaragtay iyagu u taagan inay maaragtay dalka horumarkiisa iyo wixii lasoo kordhiyaba aad iyo aad uga qaata. Maaragtay muhiimadda koowaad, aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa sida sharafta leh ee maaragtay aynu uga soo wada qayb galay, u diyaarnahay dalkeenna inaynu maaragtay iyo dadkeennaba wixii maaragtay wacyigelina iyo wixii maaragtay laisu sheegayo in aynu ka wada dheregno.
Horta Ilaahay waa ka magan gelaynaa, Ilaahay magan baynu uga nahay inuusan ku soo simin cudurkaa la sheegaayo iyo mid kale oo ka xun iyo mid soo ag istaagaba inaan Ilaahay ina ku soo simin. Ilaahay baanu magan uga nahay oo ka baryaynaa inuusan ina soo gaarsiin. Waxaanu codsanaynaa saddexdaa mas-uul oo dadka amra, oo annagu waxaanu nahay shicibkii ay amraayeen, in naloo sameeyo wacyigelimo aan hakan oo isdaba joogah oo bannaanbaxah oo qaylo dhallaamisah oo baryo ilaahah baanu rabnaa in la sameeyo oo aan la daalin.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar, Cabdicasiis Yuusuf Caamir, ayaa gabagabadii ka hadlay, waxaana uu sheegay inay ka go'an tahay wacyigelinta bulshada inay gaarsiiyaan guud ahaan gobolka.
Saaka waxaan isugu nimid dhakhaatiirta gobolka, wasaaradda caafimaadka gobolka, sidii aanu wacyigelin intan ka ballaaran oo heer gobol ah, degmooyinka, laamaha wasaaradaha dowliga ah intaba aan u samayn lahayn, insha Allah bilkariim. Waana isla qaadanay inaan maalinta Axadda intaa kasii ballaarino barnaamijka, saakana aan fariin u dirno bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, bulshada reer Puntland meel kasta ay joogto, wixii wacyigelin ah iyo cudurradu sida u faafaaneen iyo sidii looga taxadarayo. Dhakhaatiirteena iyo bahda caafimaadka waa inoo ku filan. Annagu gobolka ahaan ama mas-uuliyiin heer Puntland ha ahaatee ama heer gobol ha ahaatee, waxaa naga go'an inaan bulshada u shaqeyno in kasta oo tabar ha leekaatee. Haddaan wacyigelin isugu yeeri lahayn, haddii aanu wixii aan maaragtay markaa tabar ah oo dowladdu ee maaragtay la garab istaagayso ay caddayso.